Adeer, hadduu ku hayo orodoo dhakhtarka tag dee ciraa la yidhaa. Xanuun reer hadduu ku hayo Garxajis la yidhaa, orodoo dee tag meelaha. Hadii la soo doonaysa aniga ma xusbi uma hadlo, afhayeenu ma ihi. Cabdiraxmaan hadal xubin xusbigna kama ihi, afkiisana kuma hadlo, taageerana ma ihi. Haddaan taageeri lahaa waxaan odhan lahaa xusbi ma jira, qoriga qaadaa odhan lahaa oo Muuse dil baan odhan lahaa adeer. Marka taanu kama sheekeeyo, xanuun baa ku haya.
Adeer Maxamed, waxaan ku weydiiyey
Adeer.
Waxaan ku weydiiyey, aan waxaan garaway xisbigan Wadaniyo Garxajis waxa iska galay. Weligay ma odhan xisbigii Kulmiye waa Habar Jecle, ma dhihi jirin. Meeshaad aragtidba Wadani waa Garxajis, waa Garxajis, waa inankaa Cabdiraxmaan wax kale lagu meeriyana waa shirki Gacan Libaaxu ka qayb galay. Dee garac maaha Cabdiraxmaan, corfana maaha, hadda waa nin Garxajis oo landheeraa. Halkuu tegi lahaa haddaan tolkii ka qayb gelin? Bal adigu xisbi dhan iyagu ku jiraan, ummadda Ilaahay ku jirta, waaba xisbi, waa dad isku tago, isku fikira. Waar anagu mabaadiida dadkayga iyo familkayga iyo reerkaygaanu ka hadalnaa. Xisbigaana dee ninkaasu kidinku taagay hadduu helana waa ka, haddii kalena anagu xiniyaanu la garab taagano, wuxuu xaq u leeyahay waanu raadinaynaa. Laakiin xisbigan iyo Garxajis kala garta, ilmaada reer ku socda.
Dhammaan waa ku celinaya. War ciidanka inaan ii kaadi waa ku celinaya, waa ku celinaya, ii kaadi. Dhammaan waxaan leenahay deegaanka Garxajis nabadaasu ahaanaya. Walaa Muuse anaan ka na dhex mari karin, walaa reer kale aanna dhex mari karin. Deegaankan guri reer walba gurigu noo yaalo noolaya. Magaalo kastoonu deganayna waa degnaanayna. Nin aanu dhabarka cid aanu dhabarka u xoqayna ma jirto, ku talagala. Muusena ma soo mari kara deegaankayaga. Dhulbahante hadduu dagaal la gelayo, ciddii uu raalli la galo, raalli ka ah, ha dhex mariyo ciidanka intuu wato ee Oromada. Ciidanka deegaanka halkaa waxaa iskale Sacad Yoonis. Sacad Yoonisna wuu hubeysay oo ciidan buu leeyahy, ciidankiisi baa haysta, og baag joogaan meel kastoo deegaan oo dhul Garxajisleeyana ciidankii Sacad Yoonis ayaa jooga adeer. Dhammaan ciidanka ku jira meesha, haddii qaar la khalday hore iyo qaar kaleba jiraan, war dhaawacaaga waa laga tegayaa. Haddaan lagu dhaawac tirin, dhakhtar cidi ku geyn mayso. Maantaad isku taallaa wax lagugu falayaa oo jirkaagu isku yaalaay. Intaa fadhiisan ordoo deegaanada Ilaahay ka baxo u tag, reerkaagii qabo. Ninka Muuse u raaca Dhulbahante ee Muuse garab siiya waa ehelunaar, ehelunaar raacay wey. War inaga deegaankeenu waa nabad, Dhulbahante nabad baynu leenahay. Deegaan Dhulbahanta inaga haysto oo Garxajisley ma jirto. Deegaan aynu Dhulbahanta aynu ka haysanaa ma jirto. Walaalo wadayaal baynu nahay, sidaasaynu wada oolayna. Reer Sheekh Isxaaq marka laga soo Habar Jeclay inooguma xigta reer Sheekh Isxaaq. Dee reerka inoogu xigaa inagu cadowa oo ka xun Dhulbahante. Deegaankeenna kama cabbi karaan Dogoble, soo maaha? Dogoble kama cabbi karta Habar Jecel, laakiin waxa ka cabaya Dhulbahanta. Sidaasin ehel walaalawna. Haddii walaalnimo ay garanayaan Habar Jeclo, iminka mashquulkan iyo tegistan iyo weerar la'aantan iyo dhib la'aanta Habar Jecel laga joogo ee Sacad Yoonis ka joogo, waxa weeye waa intay ku maqan yihiin Dhulbahante weeye. Soo lama odhan jirin geeridu intay kaa maqantay saaxiibkaa qolo kale ku maqantay? Dhulbahantay ku maqan yihiin, laakiin jacaylkaagama maqan iyo ehelnimo. Xabadii adigee Dhulbahante adaga kaga xun kula socda ee halkaa fadhiya iyo cuqdadaystaha meesha haysta iyo kaafka futadale la joogana waa la mid oo ka xun weeye. Marka nin Garxajis wax qaran wax la yidhaha ma jirto. Reeraha loo kala fadhiyaa. Hargey waa haadii eegatee, ma haadii eega tahay adeer? Dhinaca israaca bisidii jir baan isku nahay adeer. Marka waxaan leenahay war annagu dagaalkaa ka qayb ma nihin. Hadduu Muuse kugu soo duulana waa wixii hore eryateen bay ayuu keenay. Haddii reer kale ku yimaadana dee waa reerkaa deegaanka wadaagteen, iska celiy. Dhulbahante waxaan nahay waar gogashii nabadyada dhaqankeeyuu ka teliyaa, meel walba noo taala. Cid allaale cidaan dhabarka u xoqanaana ma jirto. Maxaa adeer isku sheekaynayna? Walaalkaa qabashaad ku leedahay, hadduu ku diido socod oranse gidaarka madax ku dhuf. Weydna diideen, dee adeer socda, cid baan anagu dhabarka u xoqayn. Yaa ciidanka iyaguna sida kuwaasi u baxeen ee kuwii hore talada reerka u qaateen aanay dagaal u gelin baan iminka aanaan dagaal u gelin. Waxa iminka halkaa lasoo gurayaana waa Oromadii tahriibayaashii weeye. Ilaa Boosaase tahriibi jiray ayaa halkaa ayaa loo dhigtay oo la qabanaya, la urursanaya. Dhammaan waa Oromadii tahriibaysa.
Ee meeshaa u tahriibi jirtay Boosaasi, meeshaa qaban jirtay, miyaa aragteen meel ay
Maxamedo, waxaa kaaga daran war wixii dooxa Hargeysa wadhnaa, suuqa Gabiley wadhnaa ee xabaglayaasha ahaa, wixii oo dhan baa tababar la geeyey.
xabaglayaasha
Tababar lafnana looma soo xidhin, inta darees loo geliyey baa layidhi sii jeeso, soo jeeso, kadibna gaadhiga baa lagu soo guray.
Waka.
Waa wada wixii orfanadii baa ka buuxda, intii kale isagaa isku ilaalinaya reer Sheekh Isxaaqi xalaasha ahaa, in yar baa ku jirta.
Reerkooda isku ilaalinaya. Nin habar awale, nin habar awala waxaa la soo guray, nin habar awala xabadi jeexaysa maanta kuma jiro. Nin habar jeclaa oo xabadi jeexaysana kuma jiro. Habar jecla dee ciidan bay samaysatay la yidhaahda SSB, halkaasay fadhidaa. Ninka habar jeclo kuwii hore ka tirsanaa ee ciidankii hore ka tirsanaa, maalintuu uu isyidhi kaxayso ee la geynayey halkaas Saylac, Saylac iyo meesha habar jeclo waxay tahay adeertay ciidanka inoo tababaraya, xagaad u kaxaysanaysa? Ya ciidanka iyagana aan soo guray reer miyiga ayay noo tababarayaan. Dhammaan ciidankii habar jecle kaga jiray SBB bay qabteen. Ya iminkana mushaharkooda iyo saanadooda Muusaa bixiya, Muusaa bixiya. Laakiin u malayn maayo inay garab siinayaan, garab siin maayaan. Reerkaas taladiisa isagaa leh, innaguna talan baan isku leenahay. Sidai taladii ay toodii aan u qaadanay teenina u qaateenoo dagaal may qaadin. Habar jecel dhaqanka reeraa reeraa u taliya, Muusiye kaayinkan iyo dadka jir xuntay waxaa yara dareyska midmadoobe ee dirxiga ay meelaha ka urursadeen, meeshii doonaha la tagaa. Laakiin ciidan halkaasoo Garxajisoo dagaal gelaya oo Dhulbaante dagaal ku gelaya, adeer maxaan ku laynaa? Dhulbaante deegaan nagama haysto, xoola nagama haysto, dhulka nagama haysto, annaguna kama haysano. Maxaa noo geynaya adeer? Maxaa noo geynaya? Dee ninka adeer isagu dabadu saa cuncunaysa, wixii garanaya la diidayaya, dee halkaa mar waddadaasaa loo maraa Dhulbaante, waddadaa raaca adeer oo Dhulbaante u taga oo iska celiya.
Maxamedow, halkan baaqdheer waxaad adna uga dirtaa, annaan uga dirayaa mustabeedka guddida Garxajis. Waxaan leeyay Dhaqdhaqaaq baa jira, dhaqdhaqaaq baa jira banaanka.
Way shaqaynaya, way shaqaynaya.
Arrintaasaynu uga istaagnay, mar labaad uga istaaga, uga diga askarteena laynaga hayo, inooga soo wareejiyay raggaas wayna ogolyihiine. Kuwa kale laynaga qaban doono gaashaamaha laynoo soo mariyo. Falaysa mina shaxisaxaa kibir ku duulaya, dad raadsanaya. Annagu shaqo kuma lihin, annagu nabad baanu haynaa dadkaas. Walaal, ninkan naga qabataan waa midaan codkaygu gaadhina noo hayana ma dheere, kana raallihaada wixii naga kin soo gaadha hore. Shaqo kuma lihin, ceeb iyo qayliyo buuqtaaguma hayno, ma garateen?
Adeer.
War hal mid ma dhaha Axmedow.
Wasaan kuleenana soo qabo, maxaad la afka la meermeerinaysaa? Biyaada istifaaci karin.
Waar kuma arkiin adu, kuma arkiin.
Qolkayga intaan ku ixtiraamaan ku soo qaban jirin yow barbaa xamdo ku aniyow sodigii dadkaan kaa celi jiray qolkayga
Waar muudgal, waar muudgal, adu habar jeclaa tee waan ku garanayaa muudgal.
Aniyow hanoo nacablayna hooyadaa reer miidnimada ka wasee lama qabso naagu dhahay macalla hooyada ku yaale.
Habar jeclo waree habar Maantaad iska sheeganaysaa hooyadaadii dhilada.
Qof yaro afkaro ah oo xiran baa tahay.
In adeer tuur tuurkana dumarkuu caayaa, Maxamedow.
Reerkaagii ma ku fadhiyaa?
Sharaftaada maahe.
Ku dhaca habar jecla ma ku fadhiyaa?
Habar Yoonis baa la
War tuur tuur tuur.
Tuur tuur habluhu caayaa, tuur tuur habluhu caaya waa sidii u eegay maalin bay kamaradu ku furantayoo waad ka wiswisaysaa, xataa ma fooldhaqdayn adeer.
War waa dhul, waa dhulmaanta Dhulmaantu sheegtaa, dhulmaantu sheegtaa, waa la garanayaa dhulmaanta.
Inaga tuur.
Maa dhulmaanta
Anyway, su'aal baan qabaa horta inaa adeerow weliba reer Somaliland oo dhan baan dhihi lahaa. Niman yahow, horta Muuse waa la garto, dee shaad dowlad buu ku dagaalamayaa oo dee waa nin xuduud ka maqan yahay oo waxaasuu aaminsan yahay oo dee waa gartiis hadduu dagaal soo qaado. Aniga waxaan garan waayay waxa habar jeclo ka maqan. Macnaha reer jeclo hadday qaran tahay oo dhahdo dee Habar Jeclo laan waa baan nahay oo waa dowladdii waa kuu dowladeena, dee waa maab kale wax la garta wey. Laakiin qabiil ahaan habar jeclo maxaa nagaga maqan niyo? Teeda labaad maxay tahay niyow?
Wadnaha yar garaacayna adeer, aad
Haa, may teeda labaad waxaan dhihi lahaa, fiiri, maxay tahay sabab waxa Garxajis gartay oo habar jeclo gar
150 qof oo keliya garaac garaacays halkaaniyo oo naga gaadhsiiya wax macna leh.
Haye. Haye Maxamedow, inaadan waxaan ku weydiiyey abti, Garxajis waa dad Somalilander, habar jeclo waa rag Somalilander, labaduba waxay aaminsan yihiin Somaliland inay muqadas tahay, waxay aaminsan yihiin Somaliland inay yihiin dad reer Somalilander yihiin. Maxay tahay laakiin sababta ay habar jeclana ee leedahay waa duulaynaa, muxuu ahay, Garxajisna leeyihiin war dowladnu waa heshiis bulshanime, saa laguma duule, dad laguma qabsadee?
Tiro muddo.
Maxaa labadii fakar kala duway? Maxaa ninka habar jeclana isugaa dhigay su-aasha? Maxaa ninka habar jeclana leeyahay xuduud baa iga maqan oo waa kalaa oo maxaa ahay loo celcelinayaa?
Ninka Garxajis oo isaguna isaga Somalilander oo siduu ninkan Habar Jeclo Somaliland u aaminsan yahay, ninkan isaguna u aaminsan yahay. Muxuu leeyahay? War nabad wax lagu raadiyaa. Maxaa labadii maxaa idin kala duwan horta? Taasa faham weyaane.